Madalsi weyn lahaan agaasime oo laka hambal saaray ugaaska guud ee Beela Abisaad ee Begedi, Nabadoon Cabdulaahi Qaasim Maxamed, iyo geeka laga qobaday beledka Muqdisho. Madalan waliba ha ku qayb galay odayaalka dhaqanka Digil iyo Mirifle, siyaasiyiinta beela, hanraabta iyo dhalinyarada. Ankoreyntii waliba madallo ku hadalay odayaalka dhaqanka madallo gobrooga ku hay, iyoona sheegay iniyo hadhowaayayaan ugaaska guud ee Beela Abisaad ee Begedi, waana la shaqeeya doonaan.
Geega xafladda inaa nila ogaataan qiimaha iyo qaayaha leh inaa kusoo qayb galaan taadiyalsin weer isina ogaataan shalay Cabdilaahi haddii ahay geega nabadoon buu waay inaa saas ogaataan.
Ugaas Cabdulaahi Qaasim Maxamed hadhawaawa kalana, wada shaqayn wanaagsan ha kalana, walaaltanimo fayla kalana, kii waajibshay gududay umutiis maybo mana dal i dibidka anfay Allaha kii dhika, Ilaahayna xilkala kii la doonadima kii ceebayo. Taas ugaaska la caleema saarayo Ugaas Cabdulaahi Qaasim Maxamed an laha.
Kadib nabadoonka ama ugaaska guud ee beesha Begeda Abasaad, ugaas Begeda shareedis wal min ihiidi dhigaaga fur, Begeda shareedis wal min ihiidi digila walan ete, Digil imifra walan ete, min ihiidi Abaaseed shareedis.
Ugaaska guud oo reer Awaasaad aleem saar jey. Horta aleem saar uni sidiitaan waxaan badagnaa maila hosiishay markii la suubiyo in meelis laki dhaafo, maylan baahan in lagu dhaweeyo. Macnaha gaar ahaan waxaa ila hadale walaalahay reer Awaasaad, ugaaska guud oo hadda la dooraday mayla dhahay awal nil shaqey jiri Ugaas Cabdullaahi Qaasim Maxamed, in lamid gacmood ka gabataan unun silgaadan haddii Ilaahay diidne, maanaa haddii un begedano inaa un silgaadno.
Marka in sha Allahu tacaala, horta waxaa muhiima inaan isku baraarujinno taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga xadiidkiisiina wuxuu ahaa calayhi salaatu wassalaam: "Ittaqi illaaha xaythamaa kunt waatbici asayi'ata alxasana tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasana." Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na kulansiiyey meeshan sharafta badan iyo dadkan wejiyadooda sharafta badan Ilaahay nagu kulansiiyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay ka cabsanno.
Amaal Maxamed Abuukar oo ka hadalaasi afka hanraabtaha ku qaybgali madalaya sheegtay inay hanraabto beelan iyo diyaarin ay inay la shaqeeyaan ugaaska geeka la hambal saaray. Welina saasaatow iyo sheegtay in lanku baahanya odayaasha dhaqanka inay ku shaqeeyaan sidii fursado walbarashooda iyo siyaasadda ballan siin lahaay hanraabta beelan.
Kadib aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa adeer Cabdulaahi Qaasim, waxaana leeyahay Ilaahay ha ku fududeeyo xilkan lagu igmaday. Annagana waxaan rajeyneynaa inaan wada shaqeyn buuxdo la imaano haddaan nahay haweenkii, dhalinyaradii beesha Begedi. Dhammaan annagoo dhan ba ugaas noo tahay, Abaasaad keliya ma ahan. Waxaan rabaa laba shay keliya inaan kugula dardaarmo. Tan ugu horeysa oo ah inaad dhalinyarada ka qaybgeliso go'aanada iyo masiirka beesha guud ahaan.
Xildhibaan Cali Cabdulaahi oo ku mid ah xildhibaanada golo wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaagii hore ee wasaaradda arrimo banaanka ee Soomaaliya Khaalid Cumar Cali iyo guddoomiyaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku mid ah siyaasiyiintii ha ku qayb galay munaasabada hambalsaarka ee nabadoonka guud ee Beela Bisaad ee Begedi iyo dhansho ku hadalay.
Geegantan koyna ugaaska beesha Awaasaad aadan soo dhawayaane, ayid signa wana ila shaqeeyaane. Ugaaskii dadshay iyo dalshay iyo diintiis an roona Ilaahay ku dhika.
In badan gogasha waxay taalay asoonan xil u haynin ugaaska hadda aan dooranay, Ugaas Cabdulaahi Qaasiin, gurigiisa taalay. In badan begadii meeshay ku kulmayeen, maadaama shaqo voluntary ah oo si mutadaacnimo ah uu u qabanayay. Hadda haddii xilkii loogu daray, culayskiyaa culays loo siyaadiyey.
Midda ugu horeyso waa in nabadoonka aan u hambalyeeno, soo dhaweyno. Taasi ayaa ugu horeysa. Midda ugu horeyso waa in la soo dhaweeyo loona hambalyeeyo nabadoon Ugaas Cabdulaahi Qaasim Maxamed oo aan ku naqaano wanaag.
Gabagabadii madallo waliba ku dahowey ugaaska guud ee Beela Abisaad ee Begedi, Nabadoon Cabdulaahi Qaasim Maxamed walina anka horreyntii uusan mahnagay dhammaan dhiniyaalka ku qayb galay madalis hambalsaarowka, walina uusu sheegay inise cadaalada uusu ka hogaamin doono beelan.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa Begediyo hal far ah, hal duulaan ah, hal qeyb u socdo, asoo walaalihiisi Digil oo dhan garabka u ah. Barnaamij Digil keligiis ouna ku koobnaanin, Digil iyo Mirifle wada jiro inaa mashaakilkii imaada in lagu xaliyo insha Allahu tacaala.
Simsimaad Aliyow, warjarka Arlaadi, beledka Muqdisho.